Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar see layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta. Dhiiragelin khayr anigana Allah ii soo dhiiba, aamiin. Adinkana Allah idinku anfacdo. Soo dhawaada, welcome insha Allah. Soomaalida mahmaahdo, wax walba waxaa la yiri waqtigooda ayay hagaagaan. Su-aalo badanaa qabtiin. Su-aalahaas waxaa ka mid ah waxyaabaha isku dhexyaacsan ama isku dhexyaaca caafimaadka mala sixi karaa? Soomaali waa jawaabta, waxay tiri: madax madow iyo midisaa weliba midna lagama sabro. Qofka intuu nool yahayba lagama sabro, laakiin aa ku jirto. Ani waxaa idinku dhiirageliyaa hubsiina halala siistahay Soomaali tiriye, wixii qaldan soo baara. Haddaa soo ogaateen inay wax qaldan yihiinna, dhaxda oo xerta, Ilaahay talada saarta. Waayo maanta haddaa wax tabanaysid, waqti markuu socdo kadib maxaa kuu soo cadcad? Meeshan waa lagu nastaa, waa meel dhiiragelin, qasab ma jiro, waa meel waano. Dadka aan la shaqeeya xataa qasab kuma lihi. Qof walba intuu naftiisa u dadaalo ayuu gaaraa, Ilaahay idankiisa dadaalaa gaaro. Laakiin waa idinla jeclahay inaa guusha gaartaan Ilaahay idankiisa. Ku ducaysta meel soko oo sahlan, Ilaahay inuu muraadka idinka siiyo, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Wixii shalay ahaan jiray iska raqiis, maanta waxay ka dhaceen meel fog. Waqtigii shalay hiilinayay oo dadka qaarkood ay ahaayeen dhalinyaro, maanta wuxuu noqday waaweynka. Haddaan la daba qabanina waa un lasii koraa haddii la nool yahay, oo dib looma noqonayo dhalinyaro. Markaan korno oon 30 sano gaarna, haddana kama soo bilaabayno 20 iyo ka yar. Waa un lasii gabooba oo lasii gabooba ilaa maalinta dambe rajada albaabadeeda ay isxirxirto, qaas ahaan qaybta taranka. Maaha noolaashadaada cimri intuu Ilaahay kuugu talagalaad gaaraysaa. Cimri dheer oo caafimaad iyo cibaado suuban leh Allahna siiyo, aamiin. Laakiin yaraan ma jirayso. Marka adduunka aad wuxuu ixtiraamaa aqoonta. Qofka markuu wax yaqaano wax qabsan karaa. Qofka hadduuna waxba aqoonin, wax buuqaha ku furmo, kalsooni daro, waxna waa rabaa, ma rabi, wadada loo maro way dheer tahay, ma iska daayaa, ma daba ordaa, armaan ku khasaaraa, armaan waqti igaga lumaa, qarash iga baxaa. Waa lala meeraystaa danta. Mararka qaar dadka qaar dhakhtari aaminsan yihiin, dhakhtarkiina haddii uu wax la fiirfiiriyo oo wixii kala socon waayeen, mararka qaar waa lala fariistaa qofka. Waxaa la yidhahdaa: rajadaada waa fogaatay, sabar Allaha kaa siiyo. Hadda arrinkaasna wuxuu u baahnaa daryeel loo kaco. Maanta haddii lagu yidhaha 2 saacadood soco maalin walbe, ma rabtid inaad socotid. Cidi kuguma laha qasab. Haddii lagugu qasbo sida askariga subaxa salaadii loo kiciyo, loo tababaro, dan waad kici, humbuq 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 humbuq, nafaa imaata, canaanaa ku daba taalo, inqaabaa ku daba taalo. Wax laysku inqaabaa halkaa laguu dhigo, lagu leeyahay dad maanta jimicsi samayn weydo, qolkaas mugdiga oon daaqad leynaa lagugu xiraaya. Maanta gidiga cunno cuni maysid, ul baa lagugu darayaa. Inqaabtii, jimicsigii, socodkii tartiibta ahaa waa laguu labalaabayaa. Saadan inqaab ula kulmin baad carari. Laakiin haddii lagu yidhaahdo fariyaa tahay, fasaxaa tahay, ama samee ama ha samayn, waa laga yaaba inaad fara u fiiqin. Cunadan waa kuu darantahay, faraha ka qaad, ka baxaad leeda, waad cuni. Ilaahu dawo iigu dar, dhag, waa iska cuni. Inay kuu daran tahayna waa laguu sheegay. Tanaa kuu roona doon, laakiin taa taqaani maaha, way ka dhadhan duwan tahay, way ka kalar duwan tahay. Tanaa kuu roon, tan waa kuu daran tahay, laakiin choice aad leedahay. Ka bax waa dhihi kartaa, igu qabo tee ii roon, ilaahu mar gacanteeda kusoo si waa dhihi kartaa. Marka maadaama aniga dadka qaabka iskula tacaalaan aan kala shaqeeyo, waan arkay dad cagajiida oo juhya jahdhaha iyo dad maamo kheyr Allaha ku sii, waa ku faa'iiday, isbedelaan la kulmay, caadadeedii qurux, dhaladhaladeedii qurux, ugxaanteedii daciifka ahayd mar kaloon soo baaray meel fiicanay marayda. Dad idhahaana waan arkay, dad dhahaa kana inaan gado ma qasabaa, kaasna asna in la doono ma iga rabaa, alla waxaana howla.
Ani waa iska daynaa, waxaan maama maba ka bixi karibo. Dadna waa yaa uni tuso, yaa uni tuso, waa hawshoodii dhammeed. Maanta dad ilmo korsanayso, al ilmaha waa ku daalaya, iga kaxaysa maad leedahay, mase Ilaahu baari iiga dhig, Ilaahu xasil iiga dhig? Technique-ga sida ilmaha loo korsado, sida loo daaliyo hadday active yihiin, sida wax loo baro, sida loo sasabo, sida maad ku fikiri, mase waxaad leedahay, war iga kaxeey, iga kaxeey, maba rababa, ashar baana ka dhacanay, dhaafiya. Xaloo rabaa adduunka laguma dhihin wax walba waa raaxo. Wixii raaxaana waa inaad tira alxamdulilah, Ilaah adaa iiga dhig, Ilaah adaa ii sahal, Ilaah adaa ii saqire. Wixii adagna Ilaahoo ii khafiifi, Ilaahoo ii xasili, Ilaahoo ii xifdi, Ilaahoo ila garab gal, Ilaahoo igu astur, waa inaad dhahdaa, sax? Marka ugxaanta aniga inta badan waxaa idin dhahaa waqti siiya. Dhalinyarada qaara intay ugu soo noqotay waxay leeyihin, ilaa inteed waqti rabtaa oon siinaa, aanba dadaalni ee naftaada maanaa og intaad durugsantahay, maanaa og hormoonaadkaaga intay isdardareen, maanaa og da'daada intaa jirtid, intaad ii sheegatay inaan ahaynaa jiri kartaa, dhici karto. Waay dadka qaar meelaha intay yimaadeen da' layskaga qoray, tee laga qoray bayba ii sheegeenba, inay ka wen yihiinaa dhici karto. Xataa faamiliga waxaa laga yaabaa inay 3 sano, 4 sano qaldeen ay kuu sheegeen. Waay Soomaaliya dadka dhan isbitaal rule iyo regulation haysta oo birth certificate bixinayo ama warqadda dhalashada bixinayo ma wada haayaan, ama laguma wada dhalanba isbitaal, ama dadka qaar xilligay dhasheen tuulaa lagu dhalay, isbitaalba lama haysanba, geed hoostiisaa lagu dhalay, aqal Soomaaliya lagu dhalay, tuulo yar iyo meel yaroo baraako yar iyo bawd yaraa lagu dhalay. Waalidka may qorin, ama haddii la doono waalidka waxmaba akhriyaba. Haye, waalid maanta 20 sano, 30 sano magaalo fadhiyo, maalintay ku dhalaayeen waxba may aqrinin ama ciduma haleelin. So inta badan waxaa la qaldaa sanad camal aa la qaldaa. Dhalino dhabankay ku taallaa, tiri Soomaali. Markay arkeen inay dadkan tirada ka bateen, Allahna badiyona barakeeyo, waqtigiina la qaldaayo, go-an oo cayuman oo qofka lagu sheegayana ayna jirin, dhabankaa lagu qiyaasaa. Ilmaha yaryarka 20-ka sano ka yar waa isku qiyaas, 3 sano, 2 sano, 4 sanoba ha kala weynaadaane. Inta badanna sanadii labaa la qaldaa, wixii ka weyn waa la garan karaa, dhalino dhabankay ku taallaa. Haye, dhowr iyo toban iyo 20 waa laysku qaldaa. So haddii kuu sheegatay 18, waa laga yaabaa inay 19, 20 jirto oy labadaas sano qaladay. Haye, 30-koo kale waa laysku qaqaldaa, 40-ka waa laysku qaqaldaa. Laakiin markaad 70 sano tahay, 30 jir aan ahay ma dhihi kartid. Markaad 50 sano tahay, 28-aan jiraa ma dhihi kartid. Dhabankay ku taalaa. Jirkana waa sheegahay, ogow inuu soo daciifa waa dareemi kartaa, inuu soo daxalaysana waa dareemi kartaa, ilaa waa jir 30 sano, 40 sano, 50 kusii socdoo nool. Marka jir daciifay oo nafaqa yareeyey, howlgabkii ku yimid, waqti si haddii lagu dhaho bilaash looma dhihin. 10-kii sano oo cimrigaba sanad daacad loo yahay ayaa lagula dadaali karaa ama lagu dabiibi karaa. Marka waa ka roora, marnaba ma gala dabiib. Taas waa idiin dhahaa, moobeel labaadoo qaad fiicana u baahantiin, nafaqo badan oo kumanaana inaa baratiina u baahantiin oo isku baxnaanisiin Ilaahay idankiisa. Ha isdhararin ee noqo qof isku bogo oo danteeda raalli ku ah, ready u ah, oo lacag u quurayso, waqti u quurayso, oo duco u quurayso, oo jimicsi u quurayso. Wixii kuu fiican oo dhan igu qabay, igu qabooji. Qofkan saas isku roonu ahayn dabiib maba quseeyo. Maalin kasta daaqadan ka celiyaa dadka, sababta oo ah waa arkay dadka guusha soo riboodana waa dad raalli isku ah, waa dadaan meel iskaga ordeynin. Waa su-aasha meesha taallaa waxay tahay, ugxaan daciifa ma la kori karaa? Haa, Ilaahay idankiisa, qofkii u hagarbaxo oo u ducaysto oo nafaqaysto. Caado carartay ama caado waa joogsatay dhaqaatiirtu ay dhaheen ma la soo celi karaa? Haa, haddaad adigu maskaxdaada bedesho, Ilaahay aad aaminto, adiga is aaminto, waxqabad wanaagsan aad cuntood cabto, xasil aad noqoto, timelinekana aad ku jirto. Anigu malihi islaan 70 jiraha caadada usoo celi karaa, laakiin qof kasta oo xilligii caadada jiro ama ka agdhow waa la sixi karaa. Qof walba wuxuu cuno oo Ilaahay idinkiisa ciidamaya hadduu iimaan leeyahay. Qof iimaankii ka cararay oo asigiiba la gaardina, caadadii waa iga guurtay, caadadii waa iga guurtay. You are what you think of. Waxaa ku fikirtaa tahay. Soo Soomaali ma dhihin waxaad cuntaa tahay? Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. You are what you eat, you are what you think of. Waxaa ku fikirtaa tahay, waxaa cuntaa tahay, waxaa samaysaa tahay. Haddaa iska baraaqdo dan waad baraaqdaa, haddaa fadhiga ka kacdo, biidnillaah waa ka jajafate.
Laakiin wixii lagugu talagalay oo adiga naftaada caawinaya, ma gadan kartaa, ma cuni kartaa, ma baran kartaa, ma iskula xilan kartaa, ma kaydsan kartaa Ilaahay idankiisa? Intaas lay kaa xigto. So qofka markuu soo bannaan baxo waa inuu wax ogolaado, waa inaad hadli kartaa, waa inaad duceysan kartaa, ilaa afkeena waxsan ka keen, waa inaad isku roon noqon kartaa. Waxaan cunno, waxaan cabna, Allaha noo daaweeyey. Waxa loo ammaanay caadaynta iyo dareenka iyo dhaladhalada iyo hamadda, uurqaadista, ugxaameynta hormoonka, waa inaad u hurtaa labadaada shilin. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, shilinkaagii gooskaaga waa laysbaraa. Haddaa wax kuu roon aadan raadinayn, gadanayn, cunayn, cabayn, waxbaa la dabiibaa iyo dhakhtaraa loo tagaa unbaad afka iyo dhegta ka taqaanaa. Actionka runta ah adoo kula yaala. Xilligaa Ilaahay baryayso, ilaahmay noqdo subaxa hore, galabtii, saq dhexe, cidu kaama xigta Ilaahay. Xilligaa nafaqada gadanayso maanta 24 hours, 4ta subaxnimo dadku wada hurdaanaad online intaad gashaa, dhag dhag dhag, waxaad rabta dalba kartaa. Xor baa taa, akoonka lacag makuugu jirtaa, qaabka online looga dalbado mataqaanaa, waxaa u bogta ma dalba kartaa. Waa cidu qasab kuguma laha. Da-da lagu xisaabtamaya damqashadeeda adaa iskale. Hadday kuu heelinayso laba barkin isi saare, dangiigso. Hadday kuu heelinayna kabahaaga ha ahaabo, carar. Waayo waa maanta ama iska daa, waa now or never. Ama hadda u carar ama iska badaa, sababta oo ah dadka qaar da-aa hayso. Sida markuu xanuun nab nahaayo aan dhaqtarey, daawooy, xanuun baabi'iyo, wax walba aan raadinayno, oo haddii lagu yidhaha antibiotican qaado, dalaq, cirbadan qaado, dhig, waxaan qaado, qaliinkan gal, rig, aan isdhiibnay. Adoon saas kuu haysan nabar xanuun iyo kurbadiisa, Ilahay idinkiisa waa inaad u orodaa, adoonan weliba dee orodku kuma lihi isku waal, laakiin waxaan kula ku raaxayso. Dareen maanta adduunka inuu yahay bandar, Ilaahayna cidu kaa xigin oo nasiibkaaga aad ka qaadayso wixii Ilaahay kuu qadaray aad helaydo. Naftaadana ku qanac, oo qofka markuu kalsooni haysto, iimaanna leeyahay, Ilaahayna aaminsan yahay, waxba ma waayo, sax? Marka raaxada lagu sheegaa waaba saas, waa xasiloonida, waa baarinimada, waa farxaannimada, waa isku noqo deeqsiyad, waa dantaada fahan. Malihi maanta gabar ugxaanteeda rajo u leedahay u roor sida gabar ugxaanteeda ay daciif noqotay ama ay daciifnimo taabatay. Okay, gabar riximkeedu nadiif yahay, wax buraa lahayn, wax isbedela lahayn, caadadeeda hesho, malihi haad, laakiin waxaan dhihi lahaa hays dhiganin. Maanta hadday wax kuu wacan yihiin, weli qiyaas ku soco. Hormoonaadkaaga dhan ma saxan yihiin? Hadday saxan yihiin, caado kuu saxan tahay, alxamdulilah, isi sii koolkooli. Haddaa xaas tahayna, Allaha kuu sahlo wax muraadkaagu yahay. Haddaadan xaas ahayna, Ilaahay ha kaa dhiga xaas kheyr leh maalintaada, insha Allah. Waa laga yaaba marka lagu gursay ina aroos uur la noqotid, waayo waa isa soo baartay, waxbaba kaama qaldano. Laakiin gabar ay wax ka qaldan yihiin, oo naasaha caano kule, oo thyroidku qaldan yahay, oo ugxaansidaha infection ka haysata, ama cyst ama fiix ku leh, burooyin leh, ugxaantu daciif noqotay, hormoonka balanceiga lumiye, waa dhihi lahaa haddii Ilaahay daqli ku siiyey, ha iska hagranine, naaw raadso dabiib iyo daryaal iyo baaris dhaqtar iyo hubsiino iyo qur-aan, cilaaj walba raadi. Adoon weligaa dabaalan dabaal tag, adoon weligaa daryeel raadin raadi, adoon wax maanta ka baxsan nolosha aad taqaanid wax ka baxsan raadin raadi. Maanta kabahaaga dhuujiso. Socod maa laguu diray dhac, hurdo maa laguu diray dhag, farxad maa laguu diray dhoosha ka qosol, Ilaahayna talada saaro. Wixii kuu roonoo dhanba dhig isku sii. Waa hadday awoodda kuu leedahay, Ilaahay bay awood u sugnaatay. Laakiin hadday wax cun dib kuu ridayaan, duceyso Ilaahaynoo kaa kaafiyo. Lasay dhaqaala laanaa ku haymaan, waxba ma diidanin. Ilaahaynoo faqriga kaa bixiyo ood maanta naftaada u kacdo aan da'da u heelinaynin, dantuna ay dul tamid ama xanuunka uu dul yimid ama dibu dhac, hormone imbalance ama wixii lamidaba. Mar walbaba adigu iska warqab, okay, gacanta isku haya. Laakiin arrinkan ma la xeeri karaa? Yes, adoo weliba lagaa raba Ilaahay idankiisa inaad waqti siiso naftaada iyo dantaada. Ilaahay baa wax leh. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa islaama reer dabiib, reer dadaal. Markuu daryeelka idiin soo galo doonta. Yes, ugxaantii daciifa waa la korin karaa, laakiin adaa lagaa rabaa inaad casuunto naftaada, waqtina siido, Ilaahayna aad u barido. Ilaahay idankiisana waa heli doontaa muraadkaaga ee dadaal.
Dhakhtarku intuu ku wadwado waad aragtay. Kadibna wixii kaa qaldan ama waa laguu sheegaa ama waa laguu dayriya ama waa laguu amaanaa, waxbaa kuu saxsan. Laakiin adiga markay noqoto waqtiga iska baqiili maydid. Sanadka dhashoo dhaqaaqay, 2da sano, 3da sano waa ha kuu socota. Reer dabiibka qaar 7 sano, 8 sano bay dabiibka wadaan. Qaarkood intay wadeena Ilaahay ubad ku siiyey, qaarkoodna wuu u socdaa, hadba waxay la tacaalayaan. Marka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan, insha Allahu khayr. Mar walbo ku fikira oo niyeysta Ilaahay inuu guusha idin gaarsiiyo. Wixii sharana Allah naga qabto, wixii khayr lehna Allah na siiyo, aamiin. Anigu marnaba bacrimis ugxaan ku raadi kuma dheheen, waayo ugxaan iyo caade iyo hormoonba nafaqaa lagu raadiya iyo daryeel iyo qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa duca dabadeed. Soo dhawaada, welcome. Intiina YouTube joogto, qofka raba inaan kala shaqeeyo arrinkiisa kana adeegan karo online, gaar ahaan Amazon, fartiinta nambaradan ku reebta, waa idiin soo jawaabaa biidnillah. Intiina dabiibka memberka ku ahna, marka daryeelka idiin soo galo, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Ilaahay idankiisana niyeysta ugxaanta daciifka ah inay idiin korto. Intay u kortayna mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Maasha Allaha idin leeyahay. Keep going mahayna waxay dhalinyarada dhihi jirtay, horey noo wada. Soo dhawaada, welcome. Muhiim waa gabadha inay waqtigeeda ku xisaabtanto, haddii xataa uu ka yahay qiyaas. Dadka qaar way dhihi karaan 42aan jiraa, 39aan jiraa, 30 iyo waxaasaan jiraa, 20 iyo waxaasaan jiraa. Meesha dadka qaar ay leeyihiin anu qiyaasaan ku socdaa, laakiin waxaan ku beeganahay 30 iyo wax dadka jiro, 40 iyo wax dadka jiro. Waa ogtihiin 55 sano wixii ka dambeeyaa la dhalma dhigaa. Meesha gabdhaha qaarne ayagoonba 40kii gaarinba galabgalabkii oo imaaday iyo gacan ku hayn inay daruuri tahay. Maanta haddaad wax ka tabata caafimaadka ama qeybta taranka, saadaasha berri maxay tahay? Aniga marka ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Waxa taagan qofkaan qiyaasi karin, waxa soo socdana ma qiyaasi karo. Maalin walbaan gabdhaha ku dhahaa, Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin. Maanta siduu xaalka kaayaha qiyaas. Maanta haddaad cilada noocaasi noocaasi aad tabanaydo, haddaa isdhigato, sanadka damba muxuu noqon doonaa? Waayo siday kuu wada da-da waxay ku gaarsiinaysaa xilli ama dadka ay gaarsiisaa xilli aanba laga hadli karinba qaybtaa oo sheekadu ay isxirayso. Waxaa maqli jiray kabtankaa xirmo fadadka qaarka alla magan. Marka sheekada way isxiraysaa. Dhakhtarka wejiga kula tagtid adoo uur la haddaa u tagtid, then is fine already, Ilaahay baa ilmo kuu guntay, xaamilaa tahay, sidii gabar xaamila loo maareynaya lagu maareeya. Laakiin haddaad ula tagtay dhakhtarka 5 sano kabacdi adoo weli wax raadinayo, wuxuu kuu malaynaa xoogaa waayeelnimo inay kusoo gashay oo aqliguba iska kaa dardaray. Waayo 40 sano markaa jirtay ama aad ku dhadhaweed baa laguu dayriyay inay wax jiraan. 50kii adoo jajabkaaga dhiman yahaa soo noqotay adoo weli wax raadinaa. Haddaad wax qabanaysid berigaas carartaye, jiimiska qortaye, daryeel raadsataye, wax walba oo la tacaalka cilaaj u roon raadsataye. Weliba adiga dad qof islaama tahay, waxaa kuu dheer cilaaj Qur-aan ood Ilaahay aamintood, Ilaahay talada saarto, sadaqa la baxdo, ood maalmaha qaar soonto, oo haddaad soo cimraysan karto soo cimraysatidood, carartidaa kuu dheer ood Ilaahay talada saaratood tanasul badan samaydo. Laakiin hayacday iga tahay ayaan markaan dawaqo xoogaa hiloobana dhakhtarkii aan leeyahay, haddana wax ma ii qaban kartaa? Dadka qaarkood waxaa lagu yiraahdaa daawadan qaada, dhiigga ha kaa keentee. Mise dada nafaqa iskaga keenin, qasabaa lagaaga keenaysaad u qalbi qanacdo. Haddaad daawooyinka qaar ay dhakhtarka bixiyaan aa aqrido, intay kuu qabanaysa intay kaa jaraysaa ka badan. Kullina maxaa loo baahnaan lahaa? Baxnaanis, gacan ku hayn, isku roonnimo, nafaqayn, Ilaahay talada saaree, dantaada oo carar sax. So Ilaahay cidu nagama xigto, insha Allahu khayr. Ilaahay barya, dadaalana. Shanta qaaradood meel allaale meeshaas arliga Ilaahay ka joogtana Allaha kugu xifdiye. Daryeel waa ku agyaalaa, doonasho iyo barasho loo kaa xigto. Marka soo dhawaada, welcome. Intiina taqaano daryeelkana Ilaahay dawaha idinkugu sii daree, ducaysta Ilaahayna dawo idinkugu daro. Intiina aan aqoonina de wax waxtar la doonta, naftiinana ha ka rajabeelinina. Ilaahay idankiisa khayr. Soo dhawaada, welcome. Yaas waa la ammaanay, da'ba da'da kalood ka yar tahay. Meesha la yidhaha da'ba da'da kalood ka weyntaa, Ilaah weyna waaxidi, howlgabka dhankiisa u socotaa. Marka gacan ku hayntu waa muhiim, ducaysiga waa muhiim, nafaqayntu waa muhiim, wax fahankana waa muhiim.
Soo dhawaada, welcome. Intiina danaynaysa Dabiib iyo Dadaal inay ballanta ka dhigtaan, nambaradan WhatsAppkooda fartiinta ku reeba. Laakiin ogaada, qofaan online ka adeegan karin maxaan kuu qaban karaa, qaas ahaan Amazon? Laakiin waxaa layihi badda meeshaa ka cabti waa dhanaan. Waxaan la shaqeeya dad eBay ka adeegto, dad website kale oo Europeana ka adeegto, meel kastaa ka adeegan kartaa. Laakiin anigu linkiga aan bixiyo waa Amazon. Adilaa lagaa rabaa inaad bedelato, kadibna aad halkaa kala jaan qaado meeshii kuu howl fudud ood ka adeegan karto. Laakiin dhalinyarada reer Dabiib waxay u badan yihiin dad linkigooda shanta qaaradood ilaa Africa xataa meelahay kasoo galaan, sida South Africa oo kale, oo easy u yahay, ku dhufsee ku dhaqaaqay u tahay. Wadamada hore u maro Amazonka sida tooska uga shaqeeyana waaba easyba. Marka waa kaasaa. Allaha idiin kaso inaad dantiina gaartaan, caafimaad iyo farxad aa heshaan. Cadowga Ilaah noo jibininaa la dhahay. Ducaysta, insha Allahu khayr. Isfahanka qoyskana ku dadaala iyo isku duceynta. Far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Gabar walba xaasa arrimahaana xoogaa ku adkaadeen. Allaha isku kiina miceeye adiga iyo sawjkaaga. Kaligaa wax ma riixi kartid ama wax ma qaban kartid. Waa ku waaniyaa ama waa ku dhiirigeliyaa gabar walbe, Allahana ka dhiga gabar walbe ul iyo diir iyadiyo sawjkeeda. Laba qofood oo meel wax ku wada wado ka fiican hal qof oo kaligiis haadayo, xal raadinayo. Laakiin hadba sibuu noqdaa howlaha qoyska. Waase idinla jeclahay inaad guusha wada gaartaan. Haddaa maanta xataa guusha keliga aa gaarto, dadaasho, dabiibto, ninka aad u dhalaydo ood u dhaqmaydo un waa sawjkaaga. Soo inuu wax kula qabtaa, Ilaahay ka sakow, adna way kuu fiican tahay, asna way u fiican tahay. Ilmaha la wada raadiyaa, waa la wada jecelyahay. Ilmaha keliga aa raadisaa ama keliga aa koridaa, kolley waa un lagula dhalay, laakiin waxaad dareemaysaa laga inaad tacab badan gelida keliga. Marka insha Allah isku duubniyaa dan lagu gaaraaye. Isku duceeya, wada raadiya, iswada baara, iswada nafaqeeya. Allaha idiin kaalmeeyo, aamiin. Dhammaanteen duca layskama reebe. Soo dhawaada, welcome he. Insha Allah inta fartiinta reebi doonto ama ii reebto, haddaana kuu soo jawaabin soo laba noqo. Haddaan kuu soo jawaabay, waaba kuu soo jawaabay. Haddaa hadda kadib rabti inaa ila soo xiriirtidni, fartiin salaanle oo dantaada maslaxadaada ka hadlaysid ii reeb. Sidoo kalena idheh: "Haa habaryar, waa ka adeegan karaa aaladda, saasay saasay wax u jiraan, da-deedu waa intaa, ballan baan rabay." Waa kuu soo jawaabaa biidnillaah. Reer Dabiibo, markuu idiin soo galo adeega, articleka mar walba akhriya. Adeeg kasta inaa u xilataanaan rabaa, maadaama waqti uu nagu socdo ay da-duna muhiim tahay. Waxa aan ka cararayna ay tahay ugxaan daciiftay ama daxalaysatay ama uunan korin karin systemka ama raximka ugxaan healthy ah oo ilmo ka abuurmi karaan Allaa bixiye. Marka waqti geliya cashir walbe faahfaahintiisa qaaska ah. Dhiirigelinta guud oo halkaan YouTube idinkaga sheegayo, idinkana gaaraa idiin siinayo, iyo dhiirigelinta idiin qaaska ah waqti geliya. Kabacdina cuna, caba, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Da-diina raalli ku noqdo, qoomameyn ha u arkin, shallaay ha u arkin. Qofka markay da-diisa joogsato waa marxuum, adduun waa ka tege. Marka inaad adduun joogto unbay da-da kuugu socotaa ee maasha Allah isku dhaha. Niyeysta wax khayrla, niyadda waa u muhiim Dabiib iyo Dadaal. Niyadaadoo wacan wax walba inaa qaban kartay kula tahay, Ilaahay baa wax qaban kare. Niyadaadoo jabsanne waxay kula tahay adduunyada dhan buur culayskay ka badatay. Marka niyadda samaysta, Ilaahay talada saarta, dadaala, aan isku daya sanadba sanadka kale ka dambeeyo ood reer Dabiib tahay ama aad si guud iila tahay saaxiib ama si gaar, in aad naftaada u xilato. Lafihii la dhaqaaleeyaa biidnillaah raago. Lafahaaga haddaa dhaqaalaysato, adi unbaa raagaya, adi unbaa qurux badnaanaya, adigunbaa niyad lahaana, adigunbaa adduunyada la jaan qaadi karo. Iyo cusub caalamkaa jeclay tiri Soomaali. Markaa wax akhrido ama wax fahmi karto ama aad wax qiyaasi kartana waa dhargeysaa, sababta oo ah waxaana kuu roon markii lagu dhaho qalbigaaga wuu jeclaanaa, waa ku nasane, waa u bogee, waa u xilane, inaad raadidaa rabtaa. Linkiga markii lagu hoos dhigo, lagu yidhaha waa ka nafaqadii doonana, anytime aa doonane. Hadda markuu cashirka soo galo, waxaa laga yaabaa in meesha adiga aa ku nooshahay laga hurdo. Aniga xaggeygana weli waa soo jeedaa, waa shaqeynaa, ama fiideyba ii tahay, ama xilligan cashirka diyaariya waaba ii subax, ama waa ii duhur, ama waa ii galab. Marka xilliga waaga kuu baryo oo cashirka kuu soo galo, waa baro, dhagayso, kabacdina doono.
You're free, xoraa tahay. Alxamdulilah haddii la helay system anytime aa waxa u bogto aad doonan karto ama aad kaydsan karto. Marka waxaan ku xisaabtamayna waxay tahay, Ilaahow nabad nagu gaarsii muraadkeeno abshira. Daaseed haddaad adigu is ogtahay inaadan ummadda dhibaato ku ahayn ama jabkooda jeclayn ama qalbigaagu nadiif yahay, khayrkaa jeceshaa, aad ummadda la jeceshahay, Ilaahay talada kuu saaran tahay, waxaad maanta naftaada ku quruxsato aad heli karto, wax la cuno, wax la cabiyo, wax lagu daryeelaba, Ilaahay aad ugu xamdinayso ood ugu shukrinayso, cidu kaama haysato. Shanta qaaradoodaad u dhoofi kartaa hadba meeshii dhaktar lagu sheego. Daryeelka shanta qaaradoodaad ka dhex gadan kartaa online, waa shanta qaaradood. Wixii aqoon haddaa u leedahay, dhaqaalana u leedahay, anytime aa raadi kartaa. Dadka adduunyada ka wada hurdaad raadsan kartaa adiga, laakiin waa inaad diyaar u tahay naftaada inaad wado, wax la doonto, xal la raadido. Xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Marka naftaada mar walbaba daryeelka la doon, waxaa taqaanidna ha ka roorin. Is easy and sahal. Ilaahay dawo hadduu kugu darane, halkaasayba anfacada la taalaa. Lama huraan ay tiri Soomaali, waa cooska jiilaal. Waxyaabaha simple-ka ahoo naqaana xataa waxtaray leeyihiin. Marka iswaani, isku ducee. Waayo haddaad rabin inaa iswaanido, seed adigu ku qalbi diirsane? Haddaadan adiga isdhiiragelin, yaa ku jiidi karo? 1000 dhakhtar haddii lasuu kaa keeno, cidu kuma jiidi karto. Laakiin markaad adiga iswado, adoon hal qof kula hadlin, baaba dadka dhan safka hore u tahay. And that's life. Nolosha la sheego waa taa, waa inaa iswadi kartaa. Dadaa waxay la qoomameyaan, layma caawiney, layma sameyney, waxba ma heliney. Dadka kale ka sugaan inay caawiyaan. Adiguma dad ma caawi kartaa? Waa may. Qofkuu Ilaahay kuu cabiidiyo, Ilaahay wax kaaga soo qaado, maasha Allah dheh, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, qofkana uga mahad celi. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Hortaada u bax. Adoo meel galaa albaabka laguu qabanaa. Ilaahaa kuu cabiidiyo, qofkaas albaabka kuu qabanaa. Waxaadan weligaa arag oodan maqlina lagu leeya waxaanaa kuu roon. Hadda dabiibkoo kale, daryeelada qaar waxaa laga yaabaa weligaa ma adan arag meel lagu gaday iyo waxay taraan maba taqaanidbo. Xilliga lagu baro waa ilaa iskuul. Maalin kasta waxaa iskuulka u aadaa inaa wax cusub kasoo barata, sax? Markaa wixii baratood u bogtaad qaadataa. Aqoontana waa same. Ilmaha iskuulka tagaa waxba ma wada fahmaan. Qaaraa si kal iyo laaba wax u qaata, qaarna waa hoh dabayshaa wada. Maanta iskuulka waa iska soo galeen, waa iska baxeen. Marka maxaa idinla jeclahay? Inaad wax fahantaan, inaad aqoon qaadataan, inaad isku dhimridaan. Dadka isqoomameeyo, Allah waqti iga tegiyay, waayahay igu caddaadeen, maxaan ku dhahaa? Ilaaha kuu qadaray, qadarta Alla qaado, ha qoomameyni. Kashalayga iyo walwalka iyo qoomameynta hormoonaadka qaar oo kaa kiciyaa, mana la soo deji karo, because naftiyaa gubanayso oo baraarugtay oo naxday oo qaracantay. Laakiin markaad Ilaahay ugu xamdido da'daa jirto, Ilaahay ugu shukrido, waa ku farxeen. Alxamdulilah, 40-aan jira. Alxamdulilah, 50-kii jajabaa iiga hara. Alxamdulilah, 30-aan jira. Ilaahay baad u xamdini, Ilaahay baad u shukrini, da'daadana waa ku faraxsan tahay, maasha Allah. Saasaa lagaa rabaa. Qof faraxsanaa wax qaba karo, qof faraxsanaa hami leh, qof faraxsanaa wax la fahansii karaa. Qofkii u qalbi diiro oo u xishana waaba xanaalaysanaa, wuu uruursanaa, wuu kaydsanaa, markay ka dhammaato wuu doonanaa, wuu isku kubukubeynaa. Qofkaas caawinaad badan ani xataa igama baahna, waa gabar gacanta iyada isku hayso. Jir haween waa gacan ku haynaa la dhahay, Ilaahay idankiisa. Marka saasaa idinla rabaa. Laakiin haddaad gidaarka la taagantaa, waxaana iga daciifa, daryeelkeedina aadan dhag iyo dhugu lahayn, dhibaataa ka imaanaysa. Taas waa hadda rule adag uga soo rogay. Gabadhaan fahmi karin dabiibka maba la doonaba. Gabadha ku jirtana waxaan ku dhahaa, waa kan, waa aniga kuu adeegay, orodoo doono, cuncab, Ilaahay caafimaad ha kuugu daro, dantaada ceyrso. Walaashaa kama sugaysa, walaalkaa kama sugaysa, hooyadaa kama sugaysa. Ninka ku qabo haddaadan dadaalin, wuxuu ku leeyahay, meeqa sanaa isqabnay? Haddaad dadaalaysid, 10 sanaan kula jooga walaal. Ma maanta waaga kugu barya markaan ku iri danahaasaan raacana? Caadi iska dhig, qof yaa qof weyn baa tahay. 20 sanaan ku qabay, haddaad kacaysa 20 sanaad haysatay. Marka maanta ma danahaaga dhan maanta maa fahantay? Waa isku naxe shib. Laakiin haddaa iyadoon cidu kac ku dhihin aad dantaada u kacdo, waa dadaalaa leedahay. Dantaada maxay tiri Soomaali? Geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Danteyda waa u dadaalay, danteyda waa u duceysay, danteyda waa daryeelay. Xag Rabbiyay ka ahaan weysa, laakiin aniga waa dul dhigay.
Naftaada xataa qanaacay dareemay. Isla qof kugu sakaraaday oo sakaraaday, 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 tii Rabbi u timid, iyo qof hadda kaa dhaqaaqoo lagu yiri qofkaas waa dhintay, waa kala qaraxan. Way qofkan waa ogtahay labada dhinac dhinacii u roon Ilaahay inuu marinaayo. Adaaba u duceeyaba, waa dhibaatooda leeda, Ilaah dhibka ka dulqaad. Laakiin qof caafimaad qabo hadda kaa dhaqaaqa, meydkiisa lagu keenay, qaraxan qalbigaaga soo noqonaaba Ilaahay baa og. Inkastuu jiro mowtul qaflaha oo laga duceysto, laakiin wuu jiraa. Marka gabdhaha qaarna waa saas, ma oga, ma oga, ma oga, weligoodba dhiirigelin ma helin. Hayaacdo, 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 hayaacday ka ahayd. Hal maalin unba waaga ku baryaa qaac. Xataa mararka qaar waxa arrinkooda dhan isku bedela guurka, way ogaanayaan inay tahay dadaal la'aan. Dadaalka marka mar walba waa kuu geesinimo, waa kuu dulqaad, waa kuu xikmad, waa kuu waayo aragnimo, waa kuu kalsooni, waa kuu xataa inta adiga aad dadaalaysid. Dadaalaa waa gaaraha la dhaa Ilaahay idankiisa. Inta sanoo dadaalaysa xataa soo qaban kartaa. 5 sanaan dadaalayo, 10 sanaan dadaalayo, 15 sanaan dadaalayo, ley guursadooba waa dadaalay, weligeyba dadaal shaqul kuma lahayn, hadda leebay dhaha kala qaaday isi. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Muhiimadda waxay tahay, waxaan daciifa ma la kori karaa? Yes, sida ilmo aa dhasha loo koriyo baa loo koriyaa. Xilligay kaafi noqotona systemka dhan hormoonka isbedelo, caadada isbedesho, systemka isbedelo, jirkuna wuxuu rabaa inuu corto by then. Marka caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Salaamu calaykum.